Ciidamo oo tayo leh inay u diyaarsadeen ilaa 3000, 4000, sida aan wararka ku helayno, in ciidamadaas uu ku qabsado caasimadaas si uu madaxweyne isaga uu wato oo Koonfur Galbeed ah uu meesha u geysto, uu xilka ugu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud danaha gaarka uu leeyahay, ayna u soconayn beelaha meesha degan, Hawiye, Raxweyn iyo Dir intaba ay degan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Bay. Cabdicasiis Riyali uu ku xigo maxkamadda Daahir Calasow oo shacabka Soomaaliyeed hadday curyaan yihiin, haddii dhib uu ku dhacay, haddii dhibaato ay ku dhacday iyo inta la shaqaysa oo looyarada maxkamadaas jooga aan aad kaga hambalyeynaya kagana mahadcelinayo waajibka ay shacabka Soomaaliyeed u qabteen. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xiga, waxaan maanta si dab ah aga hadli rabaa arrimaha dalkeena iyo colaadaha dagaalada sokeeye ee ka abuurmay ee dowladdeena qaran ee federaal uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha kabinetka iyo xukuumadda wasiirada iyo golaha sharci dejinta ee dalkeena inay masiirka ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan aysan ugu adeegeen, maadaama ay colaado dhab ah ay ka socdaan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Ay arkayaan ummadda iyo culimo diinka iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh dhabaha dowladnimo inuu ka leexday, waddanka inuu ku socdo god aada u dheer ayaan dareemaynaa, maadaama aan nahay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Wanaaggii iyo hekalkii masiirkii dowladnimo ee qarannimo dalka loogu talagalay inuusan ugu adeegin dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya waxyaabaha ka jira iyo colaadaha iyaga ka dhexeeya inuu usoo raray dalkeena, hubkaasna uu ugu talagalay inuu deegaano badan oo dalkeena ah oo qabaa'ilada ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin, isagoo si qabiilaysan Damal Jadiid iyo Daljir ay doonayaan inay weerar adag ugu qaadaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen caasimadiisa Baraawe ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo oo tayo leh inay u diyaarsadeen ilaa 3000, 4000, sida aan wararka ku helayno, in ciidamadaas uu ku qabsado caasimadaas si uu madaxweyne isaga uu wato oo Koonfur Galbeed ah uu meesha u geysto, uu xilka ugu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud danaha gaarka uu leeyahay, ayna u soconayn beelaha meesha degan, Hawiye, Raxweyn iyo Dir intaba ay degan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Bay. Masiirkooda iyo aayahooda iyo dowladnimada Koonfur Galbeedna ay u dhisan tahay, halkaana uu ka dhici doono dagaal faraha lagu gubto oo iska hor imaad dab ah ciidamada dowladda, isagoo ku sheegay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan aysan waxba ka jirin. Koonfur Galbeed masiirkeeda iyo deegaanadeeda iyo dib xoreynteeda mid masiirka iyaga gacanta ugu jira iyo institutionka iyo dastuurka federalismka lagu heshiiyey dalka inuu yahay. Marka xiga, Galmudug waxa ka socda waad arkaysaan in hubkii dowladda iyo ciidamadii dowladda oo xooggan lagu aadiyey beesha Sade, iyadoo lagu sheegayo magaca beesha Surre, islamarkaana ay ciidamada Galmudug uu madaxweyne u yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba walaala yihiin, masiir ay go-aan u gaareen si beeshaas dhulka looga kiciyo deegaanada loogu qabto Abudwaq, ayna socon doonin, dagaalkaana loogu guuleysan karin aan ognahay, dhulkoodana ay difaacan karaan. Colaadda Xasan uu ku socdo waa colaad beele qabiilisan, dowladnimadana uu ka dhigay qabiil keliya, dowladnimana uu ka dhigay inay qabiil keliya uu yahay, sharciga iyo soomaalinimadana qabiil uu bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo masiirkii laga rabay ayuu ka gudbay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada dalka in ummadda ay u jeysato midnimada iyo qarannimada dalka aad ogtihiin. Puntland ciidamo ATMIS iyo AMISOM kuma sugna, Khaatumo State AMISOM iyo kuma sugna ATMIS. Aad ogtihiin dalalkooda iyo deegaanadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo difaaca ciidamadooda wanaag ay u yihiin wiilasha Soomaaliyeed ee qarannimo dalkooda iyo deegaanadooda. Puntland wanaag uu kaga hadlay madaxweynihii Puntland, madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni, aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga, Xasan Sheekh Maxamuud isku hayntii iyo institutionkii dastuurka oo lagu heshiiyey federalism ayuu laalay.
Mana u socon doonto, mana u shaqayn doonto, isagoo doonaya sidii uu hore u yiri Sanbaloolshe, dalkeenna intay Shabaab ku jirto iyo burbursan tahay, beesha Hawiye keliya madaxweyne ka noqonaysa. Isla markaasna Xasan Sheekh intuu masaajid galay ayaa wuxuu ku dhawaaqay in madaxdii hore ee qaranka ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaysay, hadday yihiin madaxweyneyaal hore, hadday yihiin ra-iisul wasaareyaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin shacab Soomaaliyeed, hubka magaalada Muqdisho madaxweynaha ahaa hubka hadduu gurigiisa ku haysto 9 sac ayaa guriga loogu dhacaya. Isaga markuu joogay Marina 5-tii sano oo Farmaajo madaxweynihii hore uu la dagaalamayay, hubka gacantiisa ku haystay, wax dhib ah kama jirin, wax oo ku weeraraya ma jirin, wax hubka ka dhigaya ma jirin. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baadiye iyo magaalo way hubaysan tahay. Qabiilada waxay daaq bay isku dagaalaan, dhibaato badanaa dalka ka taagan, la ogyahay. Qabiilba qabiilka kale iska ilaalinaya. Xamarna madaxweyneyaalkii hore iyo ra'iisul wasaareyaalkii horena waxay iska ilaalinayaan in lagu weeraro hubkoodii Al-Shabaab ay guryaha kusoo weerarto. Ninka shacabka oo ganacsadaha weyn ah, hantidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo owlaadiisa oo xakameynaya, inay Shabaab gurigiisa ku disho mid oo shacabka Soomaaliyeed uu ogolaanaya maaha. Wax hubka laga dhigi karana ma uu jiro Muqdisho, waa ognahay. Marka xiga, haddaan taa ka gudbo, dalkii masiirkiisa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka hore usoo martay iyo dhammaan ra-iisul wasaareyaalkii iyo dhammaan siyaasiyiinta dalka, dallad lagu midaysan yahay oo dalka lagu jeheynayo in loogu dhaqaaqo waad arkaysaan. Golo oo baarlamaan ma jiro, golo cabinet oo wasiire ah ma jiro. Madaxweynihii qarankana si uu hadlayo waad aragtaan, waa madaxweyne qabiileysan, dad ay ku jirto dadka inuu guryaha 9 saac ugu dhac doonayo. Marka xiga, waxaan u gudbayaa dadka waxgalka ah shacabka Soomaaliyeed oo social media wanaagga iyo horumarka daleed iyo isu keenitaanka shacabkeenna, kuwa kala maqan, owlaadda iyo waalidiinta kala maqan, kuwa dhibaataysan, waxtarka iyo waxgalka u ah, iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo dalkeenna dhismihiisa iyo horumarka institutionka dastuurkeena dhismihiisa iyo horumarka dalkeenna, wariyaasha u taagan oo ugu cadcad uguna wanaagsan waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyo Bidan Media, uu ku xigo Gaylan Media, uu ku xigo Cabdicasiis Riyali, uu ku xigo maxkamadda Daahir Calasow, oo shacabka Soomaaliyeed hadday curyaan yihiin, haddii dhib uu ku dhacay, haddii dhibaato ay ku dhacday, iyo inta la shaqaysa oo looyarada maxkamadaas jooga aan aad kaga hambalyeynaya kagana mahadcelinayo waajibka ay shacabka Soomaaliyeed u qabteen, sadaqa sunna wa calaaniya iyo sunna jaariya ah, wanaagga ay ummadda u sameeyeen waxtarka leh, aad baan kaga hambalyeynayaa, sida weriye Cabdirasaaq Xasan Catoosh, sida weriye Ayuub Cabdirasaaq, sida weriye Cabdiqaadir Boos, dhammaan wariyaalka dalka ummadda Soomaaliyeed wanaagga ugu adeegaya, qabiilka aan ka fog, daljaceylka ka muuqdo, ummadooda wax taraya, aad baan aga hambalyeynayaa. Alla subxaana wa tacaalana inay hor u socdaan, Ilaahayna uu garabkooda galo, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad wanaagsan aan lasoo koobi karin ka siiyo waajibka qaranka iyo dalka iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed ay wanaagga ugu hayaan miidiyaha. Aad baan ugu hambalyeynayaa inta sadaqada sunac waa calaamiyada ku jirta, sida maxkamadda Daahir Calasow, sida Gaylan Media, sida Bidan Media, aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa Cukaash inuu waajibaadka hadda uu wado inuu sii labalaabo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed isu keenitaankiisa, si qabiilka loogu dhaqo, qarannimo loogu dhaqaaqo, dowladdii oo jid xun martay loo soo jiheeyo. Aan ognahay inaysan ka guuleysan karin maamul goboleedyada dhan, maamul kasta uu gaarkiisa ciidan u joogo, dhisan yahay, awood iyo quwadna uu leeyahay, deegaanadiisa inuu difaaci karo, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, dhammaan, insha Allah billahi karim. Aan ognahay Hirshabelle inay laba qayb tahay, Hiiraan State oo Al-Shabaabna iska saareen beesha Xawaadle, aad ogtihiin, deegaankoodana inay difaaci karaan, in aan laisku qaadan karin caasimad iyo madaxweyne. Waxa laisku haysto inuu kaa yahay aan ognahay. Haddii Jowhar qaadatay madaxweyne, waa in caasimadda ay tagtaa Hiiraan. Dalka si loo dhiso Wadajirka iyo qarannimada dalka loogu adeego. Wariyaalkaasna aad baan ugu hambalyaynaa dhammaantood, aan magacyadooda la soo koobi karin. Si wanaagsan dalka ugu adeegaya, guushiina taagnaada, shacabka Soomaaliyeed mideeya, idinka ayuu idinku jiraa oo miidiya u fadhiya 24 saac una soo jeeda. Ciidamadeena halganka ku jira aad taageertaan, wanaag aad ku dhiirigelisaan, aad u hadashaan, aad baan idinku hambalyanaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.